Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, gambalaalka furale, greshir grey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kulan ay yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saraakiil ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha diiradda lagu saaray oo laga wada hadlay. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lix kursi oo maanta lagu doortay magaaladaasi Beledweyne. Waxaa ka mid ah kuraasta la doortay maanta kursiga uu ku soo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ee ahba kursiga Hob 068. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyinkaasi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hambalyo u diray Maxamed Ibraahim Macalimu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Halka waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, gambaleelka furale, garey, share garey. Aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Maxay ka wada hadleen saraakiisha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qalabka sida ee ciidanka waddankaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha qeybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka dalka Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka ka hadlayay ayaa markaasi sheegay inay muhiim tahay in meel laga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Al-Shabaab waxay ahaayeen iyo maalin, waxay sidoo kale habeen iyo maalin u taagan yihiin siday u wiiqi lahayd midnimada iyo walaalnimada labada waddan. Sidaa daraaddeed waa inaan iska cakaashanaa in aan gacanta ku dhigno ilaa Doolow, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka dalka Itoobiya Sareeye Guuto Ababo Zit ayaa dhankiisa sheegay in si looga hortago khatarta ururka Al-Shabaab ay laga maarmaan u tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo guud ahaan shacabka. Itoobiya waxay qayb ka tahay dalalka ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waa hagaag. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Guddiga hirgelinta dowlad goboleedka maamulkaasi Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo horey markaasi guddida jadwalkooda u shaaciyeen. Kursiga koowaad ee Hob 32 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay maanta wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo kursigan horey ugu fadhiyey, waxaana uu helay codad gaaraya 81 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana halaabay 7 cod. Kursiga labaad ee Hob 068 oo uu horey ugu fadhisay Faadumo Faarax Ibraahim, balse sanadkan laga wareejiyey qoondada dumarka, ayaa waxaa ku guuleystay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxaa u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaana cod gacantaaga ugu codeeyey 92 ergo oo maanta ku sugnaa goobta doorashada, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Intaasi kadib Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo hadal kooban jeediyey ayaa u mahadceliyey dhammaan ergadii dooratay iyo cid kasta oo garab taagneyd, isaga oo sidoo kale sheegay in kursigan uu si cadaalada ugu shaqeyn doono. Kursiga saddexaad waxa uu ahaa kursiga Hob 22 amaba 022, waxaana ku guuleystay Cismaan Maxamed Daalo oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii u tanaasushay Faaduma Maxamed Cabdulle, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey Cismaan Maxamed Daalo oo helay codadka markaasi dhammaan waa 80 cod, mana jirin cid diiday ama sidoo kale ka aamustay. Kursiga afraad ee Hob 033 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharax Aadan Qaasim Maxamuud, waxaana cod gacantaaga loogu markaasi loogu codeeyey ama u helayba Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene 88 cod oo ahayd ergadii goobta fadhisay. Kursiga shanaad ee Hob 006 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaati oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Cabdinaasir Cumar Cabdulle, waxaana cod gacantaag ah loogu markaasi codeeyey oo helay Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaati 91 cod, laba ergo ayaana diiday. Kursiga lixaad ee Hob 02 waa markaasi 252 oo horey ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa waxaa maanta ku guuleystay Cabdikariin Cadow Xaydar kadib markii uu tanaasulay amaba tanaasushay Maariya Najiib Maxamed oo la tartamaysay. Maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan sidoo kale qabanaya doorashada wejiga labaad ee kuraasta taalla magaalada Beledweyne, iyada oo weli magaalada Jowhar ay ku harsan tahay doorashada 5 kursi oo markaasi qabashadoodu ay dhacayso. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, waxay dhowaan amaba shalayto shaaciyeen 11 kale oo doorashadoodu la qaban doono, waxaana lagu wadaa in markaasi xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay gaaraan magaalada Beledweyne maanta xilli ay noqotaba, iyadoo markaasi lagu wadaba in doorashadaasi ay ka sameeyaan waxa kaga aadan, iyagoo doonaya inay soo saartaan xubno markaasi xisbigaas UNB markaasi UNDP markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan in markaasi lasoo saaro oo markaasi uu doonayo inuu markaasi qarash gareeyo ama uu soo saarto. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay guusha Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Roble ayaa markii hore hambalyo u diray Macalimu oo ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 68 kadib doorasho ka dhacday Beledweyne. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalkii Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in Macalimu uu kusoo shaqeeyey xirfado kala duwan iyada oo lagu jiro xilliyo adag, islamarkaana uu soo dhaawacmay 5 jeer. Macalimu waxa uu dalku usoo shaqeeyey xirfado kala duwan xilliyo kala duwan, isagoo uu markaas usoo dhabar adeegay duruufo adag oo aan dhiirigelinaynin. Ma badna ayaan filayaa qof ka mudan in maanta lagu maamuuso in xildhibaan u noqdo qaranka oo uu Macalimu uu 5 jeer u dhaawacmay, ayuu qoraalkiisii raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha, waxaan u mahadcelinayaa dadka uu markaasi kursigaasi ku matalo oo u doortay xilkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyey. Guusha Macalimu ayaa aada loo bogaadiyey maadaama isagoo dhaawac ah uu doorashada u aaday Hirshabelle, gaar ahaan deegaan doorashadiisa Beledweyne. Si kastaba, doorashadiisa ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib kusoo laabashadiisii dalka Turkiga oo uu dhaawiciisa loo qaaday kadib markii qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho bishii January ee aanu soo dhaafnay ee bilowga sanadkan. Si kastoo xaaladda noqoto, qaraxaasi ayaa ahaa mid markaasi uu geystay qof naftihaliga ah, waxaanu ku geeriyooday isla qoftii naftihaligaha ahaa, isaga oo markaasi Macalimu kaga badbaaday gaariga oo markaasi lagu kaxeeyey ama markaasi la dhaqaajiyey, iyadoo markaasi ay ka boodeen xubnahaasi waxyeelada loo gaarsiin rabay sida Macalimu iyo darawalkiisa. Gacan iyo lug oo ka jabay iyo xabadka oo dhibaatooyin dhaawac ay kasoo gaareen oo firir la xiriira ayaa ah waxyeeleynta ugu weyn. Iminka oo la doortayna gacantu waa duuban tahay, lugtuna waa uu ka hintinayaa oo jaranjarada iyo meelaha qaar socodkiisu waa gabaabsi oo wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legarey, share garey, subscribe saar, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib daawade.
Halkan waa xanta wararkeena.